Taliye, ku salaam dab. Taliye, kusoo dhawow guutada 20aad, ururkeeda 204aad iyo ururkeeda 205aad.
Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, Gorgor, ururka afraad iyo ururka shanaad, adiguna guulaysta. Iskale saakayta suuqa ay keenay annagoo naba qabna Jenaraal Daawud. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaaga saaka. Ciidan qurux badan, dishibiliin leh, saraakiil hogaaminaysa firfircoon, karti leh, waxbaratay. Aad iyo aad baa saaka ii farax geliseen. Allah idin sharfo. Waa idinkaga mahad celinaa sida aad iskugu duuban tihiin, sida aad u diyaar garowdeen. Insha Allah billahi kariimna furimahana sidaa hadda halkan ku tihiin baad ku noqon doontaa, insha Allah billahi kariim. Saasaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan askarta dareensiiyo hal muhiim ah oo ah askarigu inuu yahay ninka dhulka iyo ciidda iska leh oo xaqlaha ah inuu yahay. Oo haddii Alla idmo aan furnay ama aan samaynaynaa dhowaan, haddii Alla idmo, inaan ururada tartansiino, inaan guutooyinka tartansiino, ururada tartansiino, horimaha tartansiino, kooxaha tartansiino, unugaha tartansiino ama koolasha. Waxaan rabnaa ciddii tartankaas ku guulaysata beremiya inaan siino. Inaad beremiyadaa qaadaan diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa askari ninaan wanaagsanayn wax ma wanaajiyo. Adigu naftaada iska bilow, wax wanaaji si inta kaaga dambaysana ay u wanaagsanaato. Saasaa lagaa rabaa. Waa wada joognaa. Ciidanku xoogaa waa shaqooyin iyo buugelaya. Haddii Alla idmo, ciidamo kaletana waa mari doonaa, marar badan baa idiin soo laaban doonaa, furimaha isku raaci doonaa, waan ogaan doonaa, waan arki doonaa annagoo u kaash saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo xukuma mid mid u waraysan doona: askari hebel muxuu qabtay, muxuu see yahay dishibiliinku, see yahay geesinimadiisu, see muxuu ciidanka ku soo kordhiyaa? Lama rabo taliyo unug meel iska fadhiya, taliyo koox meel iska fadhiya. Waxaa la rabaa ciidanka inay ku shaqeeyaan, ciidankuna si ay ciidankuna u shaqeeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo.